Innaga waqti marka waxaynu koraynaa, iska daa ilmuhu inuu saaxiibkii la hadlee, uu maanta ChatGPT ama AI weydiinayo su'aalaha diiniga ah, weydiinayo calaamadaha lagu garto xanuunada dhimirka ah. Ilmaha iyo waalidku markay isku xiran yihiin ay wada sheekaysanayaan, ilmuhu wuxuu ka badbaadaa musiibo walba.
Aaladan ama taleefon ama iPad waxay ahaataba electroniga, arrintaas ma jiraa xilli ku habboon oo waalidiintu ay cunugooda siin karaan?
Taas waxaa ka imanaya, Shirow, in jiilasha si duuduuba aan waxba loo bari karin, ciladay la dhashaan. Autismka, anger issue-ga wuxuu ku badan yahay Gen Alpha, ku badan yahay, iyagu ku badan yahay. Gen Z hal ciladay leeyihiin baan sheegay, hal sifaafiir: waa dad dulmi aan u dulqaadan karin. Aniga waxaan aaminsanahay luqaddu inay hadda tahay shayga ugu basiidsan runtii, laakiin dhibka jira waxaweye waxaa soo baxay wax la yidhaahdo, lanna waalidiinta mararka qaar runtii in la istaabsiiyo wey, toxic parenting, oo ah waalidnimo tarbiyadeedu khaldan tahay.
Marka haddii waalidku uu canaanto ilmo uu u arkayo, ama wiila ama gabara, uu aad u canaanto, arrintaasna ay ka dhalato caro, yacni ilmaha madaxa adag ee aan warka waalidka qaadanayn, maxaa xaalo loo hayaa? Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Ohio Somali TV iyo barnaamijka Haldoor. Barnaamijka Haldoor waxa uu idiin soo gudbinayaa mowduuc aad xasaasi u ah oo in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha iyo kuwa ku nool dalka Soomaaliyaba ay iska weydiiyaan. Barnaamijkeennan waxaa diiradda ku saari doonaa qoyska iyo xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo ubadka. Barnaamijka waxaa marti ku ah Sheekh Horseed Nuux oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Maraykanka. Sheekh Horseed Nuux waa afhayeenka hay'adda SICO, oo ah hay'ad ay ku midaysan yihiin ama urur ay ku midaysan yihiin masaajidda gobolkan Ohio. Sidoo kale Sheekh Horseed Nuux waa daadihiyaha ama hagaha barnaamijka Waalid Legacy ama barnaamijka dhaxal reeb ee waalidiinta loogu talagalay. Barnaamijkaas waxaa uu inta badan diiradda saaraa sidii waalidiinta Soomaaliyeed iyo qoysaskuba iyo caruurtooduba ay ugu badbaadi lahaayeen qurbaha. Sheekh Horseed Nuux, kusoo dhowow Ohio Somali TV iyo barnaamijka Haldoor.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على سيدنا محمد بعد. أولا بعد الله عز وجل waxaan u mahad celinayaa bahda Ohio Somali TV oo igu marti qaaday barnaamijka Haldoor. Waxaana runtii idiga mahad celinayaa howlaha joogtada ee qayimka ah eed bulshadeenna u haysaan. Allah idaga abaalmariyo. Dhowahay.
Sheekh Horseed Nuux, barnaamijka ayaanu guda gelaynaa. Bal su-aasha ugu horeysa oo ah mid ay dad badan isweydiinayaan waxay leedahay: maxaa xumayn kara ama wanaajin kara xiriirka waalidka iyo ubadka, gaar ahaan kuwa qurbaha ama ku dhashay ama ku koray?
Bismillaah. Bashir, runtii waa su-aal mug weyn una baahan dhinacyo badan in laga eego. Maxaa wanaajin kara ama xumayn kara waalidka iyo awlaadda qurbahan ku koraya? Shayga u horeeya ee diinteennu ay tilmaamtay tadawurka iyo koriinka caruurtu ay marayaan, waxaa la yidhaha child developmental psychologyna si cad loogu qeexay, waxa weeyaan communication, isku xidhnaan, inay wada sheekaystaan, inay iska warhayaan. Laba siyaaboodba waan u leeyahay. Waa midda koowaad, wakhtigan hadda la joogo waa wakhti reerku ay wada joogaan haddana ay kala joogaan. Waa wakhti cuntada markay hooyadu kariso gabadhu ay saxankeedu qolka la gelayso, wiilku isagoo taleefon eegaya uu cunayo, hooyadu aanay wakhti u hayn. Waxaa marka isweydiin la sidee reer hal saqafa hoos degan, hal frinjeera ka dhexeeyo, hal gaariya ka dhexeeyo, hal rimuuda ka wada dhexeeyo ay u kala koraan oo ismaandhaaf u dhex maraa oo isfahandarrida hadda aan tilmaamayno ay u dhex maraan. Waxaan Qur'aanka marka annagu ka baranaynaa suurad dhan oo ku bilowmaysa guri, marka Alle subxana wa tacaala inoo sawirayo wada sheekaysi, jacayl iyo isku xidhnaan. Ilmo intuu hurdada ka soo toosay riyo ku riyooday dayaxa iyo xidigaha iyo qoraxda u sujuudaya, wareeroo yaabay. Ilmahaasi saaxiib uma tegin, jaarkii uma tegin, walaal uma tegin, cid kale uma tegine, waalidkiiba u yimid isagoo le: "Yaa abati inii ra'aytu 11 kowkaba." Aabba, xalay waxaan ku riyooday dayaxan iyo xidigahan ii sujuudaya. Sabab baa jirta marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaasoo ku magacaabay axsan alqasas, qisooyinka u wanaagsan, ugu bilaabay guri ku biloomaya communication. Innaga waqti marka waxaynu koraynaa, iska daa ilmuhu inuu saaxiibkii la hadlee, uu maanta ChatGPT ama AI.
Weydiinayo su-aalaha diiniga ah, weydiinayo calaamadaha lagu garto xanuunada dhimirka ah. Meesha markaan taagana waxaan jeclahay inaan magacaabo qiso hadda waddankan caanka oo ah wiil 16 jira oo Aadam la yidhaah oo isdilay. Muxuu isku dilay? ChatGPT bu wuxuu weydiiyey xanuun dhimirkoo markaa la soo gudboonaaday siduu uga baxaa. Waayo ChatGPT waa aalad macluumaad ay geliyeen dad kala duwan. Kadibna wuxuu leeyahay, maxay dadka isu dilaan? Waxay leedahay, "It's the best way to escape from your pain." Waa wadada u fudud xanuunka uga baxsan karto. U fiiri, kamaanay qabanin.
Subxaan Allah.
Long story short, wiilkaas 3000 oo page ayay waalidkii maanta soo saareen oo dhex maray isaga iyo aaladda ChatGPT uu kala hadlayay, kala tashanayay masiirkiisa, ilaa markii u dambeysay uu ku qancay inuu isdilo. Uu ku yiri, "Ii qor warqaddii aan uga tegi lahaa hooye aabbo inaanay hawshan iyagu khalad ay sameeyeen aanay ahayn."
ku lahayn.
Way u qortay. U fiirsa marka, waxaad arkaysaa marka ismaandhaafkan sii ballaaranayn anagoo arkayna. Bashiiro, haddaan masaajidka joogto, hooyadu waxay kuu keeni gabadh 20 jira, aabbu wuxuu kuu keeni wiil 25 jira. "Sheekh, waan fahmi la'ahay, la hadal." Su-aashaan weydiiyey waxay, 25 sana xaggee jirtay? 20 sana xaggee jirtay? Markaa su-aasha markaan usoo noqdo, shayga u horeeya ee keenaya kala fogaanshaha iyo ismaandhaafka dhex maraya waalidka iyo awlaadda, Bashiiro, waxa weeyaan communication gurigii ma jiro. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haddii uu jiro, waxaa isaga kaaya khaldan wada sheekaysi, niqaash, communication iyo amarsiin. "Waryaa, walaasha maxaad u dishay? Dhaxanta ka soo xiro. Homeworki ma samaysay? Fajar ma tukatay? Haye, Kabaha nooceed rabtaa?"
Waa amaro.
Bes, waa intaa. Ilmahan marka wuxuu ogyahay aabbihii ama hooyadii iyo isaga waxay isugu imanayaan keliya waa baahidiisa in laga jawaabo. Taas weeyaan. Marka waxaa marka labada shay midi waxa weeye maba jiraba niqaash iyo sheekaysi. Ta labaad, hadduu jiro, waxaa isaga kaga khaldan amarsiin
iyo u dhimrin.
Iyo u dhimrin inaad la sheekaysato. Midda marka Qur-aanku uu tilmaamayo waxa weeyaan midda ah, "Aabe, ma riyootay? Aabe, noloshaada maxaa ku soo kordhay? Hooyo, maalmahan miisaankaaga waa isbedelay." Hooyada Soomaalida waxaan ku idhaa, gabadhaada bishii hore iyo bishan ma dareemi kartaa midabkeeda, miisaankeeda, hurdadeeda, cunno cududeeda, maxaa ku soo kordhay?
Waxa u dhexeeya.
Waxaa marka kow ah uuna ku soo koobmaya isagoo dhan waa wada hadalkaas weeye. Tusaalan marka bixin, ilmaha iyo waalidku markay isku xiran yihiin ay wada sheekaysanayaan, ilmuhu wuxuu ka badbaadaa musiibo walba. Qur-aanka marka waxaan ku baranay, u fiirso, Nebi Yuusuf iyo aabbihii in yar bay wada joogeen, waayo isagoo wiil yara ayay walaaladii siyaasadeeyeen, god ku rideen. Muddo yar bay wada joogeen. Kadib muxuu maray Yuusuf? Wuxuu maray wax walboo da'yarta burburin kara, Bashiir. Wuxuu maray trauma. Ilmo yar waxaad ka fikirtaa walaaladii ka waaweyn oo teenagerka ay leeyihin, "Seen u dilaa? Ma madaxan ka jabinaa?" "Uqtulu Yuusuf" la leeyahay, ku rida ceelka.
Isagiina maqlahayo.
Isagina maqlayo. Waa trauma. Trauma way burburisaa carruurta. Ka soo bax, maxaa ku xigay? Xaggee lagu kala iibsaday? Suuq baa lagu kala iibsaday. Dad doqomo ah oo ilmo yar aan odhanayn, "Waryaa dhalay? War seen u raadinaa?"
Xaggee see
Qur-aanka wuxuu yidhi lacag raqiisa waa waxaa la yidhaha maanta child trafficking ee daayarta burburiya. Soo soco, xabsi buu gelayaa. Xabsigu ma aha meel qofku ku wanaagsanaado. Waynu ognahay maanta meeshan waxa burburiya da'yarta iyo dadka waddankan jooga badidooda.
Run ahaantii waanu u imaan doonaaba arrimaha xabsiyada iyo dhalinyarada.
Waxaan u socdaa marka, Bashiirow, waxaa ku xigay haweenaydii ninkii waddanka maamulayay inay masabiday, waxa maanta la yidhaha sexual harassment. Waxaa marka la yidhaha Yuusuf intaasoo shay oo burburin karta dhalinyarada, muxuu kaga badbaaday?
ayuu maray
Wada sheekaysigii, communicationkii. Markuu soo toosay isagoon cid kale u tegin, yuu u tegi jiray? Waalidka.
Waalidka.
Idan waxaan kusoo gunaanadaynaa su-aasha koowaad oo runtii intaa ka maaragtay guda ballaaran. Isku xidhnaanshaha wada sheekaysiga ayaa ilmaha badbaadiya, isagaana burburin kara.
wanaajiya xiriirka. Waata aad baan u mahadsan tahay. Sheekh Horseed Nuux. Dabcan waxaan filayaa dad badan oo waalidiin ah iyo kuwa noqon doonaba inay ka faa'iideysan doonaan sharaxaadaas aadna siisay. Sheekh, waxaa jirta dhibaato haysata, marna faa'iido la oran karo, awlaadda yaryarka, caruurta, taasoo ah inay helaan aaladan ama teleefon ama iPad, waxay ahaataba electroniga. Arrintaas ma jiraa xilli ku habboon oo waalidiintu ay cunugooda siin karaan?
Bashiirow, aaladda ama teknolojiyadda si guud, ha noqoto aaladan taleefanka, ha noqoto video game, ha noqoto iPad, waa musiibo haysata da'yarta. Waalid walboon annagu uga horeyno ku koraya qurbahana runtii waa doonaan wada saarannahay.
Waxaa meesha jira waxa weeyaan, ma jiro da' la odhan karo da'daasaa ku habboon. Mana aaminsana anigu in loo diida carruurta. Labada shayna waan salaynaya. Waxaan ku salaynayaa gabadha 7da sano jirta waxaa laga yaabaa ama 8da sano jirta in ay ka garasho badan tahay midda qaangaadhay. Waxay dib ugu noqonaysaa, u khuduucaysaa marka ilmaha iyo garashadiisa. Taas waa qodob oo waxaa laga yaabaa ilmo homeworkoodu ku xidhan yahay oo waalidkood aan garab marin baa jira. Waa midda labaad, duruuf waxaa jirta mararka qaarkood iman karta, maadaamaan hooyooyinka aada ugu xidhanahay. Waxaan ogahay hooyo keligeed ilmo korinaysa, Bashiiro. Waxay degan tahay xaafad gaanku ku badiyin, xabaduhu ka dhacaan. Winter baa la galoo, mugdigii baa soo degdegaya. Mararka qaarkood marka baska iskuulka waxaa laga yaabaa meel ka yara fog guriga inuu yidhaa meeshaasaan istaagi. Imagine gabadhaa yar markay soo hoyato. Marka waxaa hadda Maraykanka soo batay ayda xanuunada dhimirka ee ku dhaca. Waxaan marka maalmo dhaweed arkaya runtii ay intay ka soo boodo meeshay ku xidhnaayeen gabadh iskuul u socota dishay oo kow kaga siisay. Waa hal shay oo ka mid ah gabadhaa yar in khamaarka u xirnay amnigeeda. Waalid ahaan marka fitankii kalen ka baqayay iyo ageka ma lagu siin karaa, maxaa igala cuslaanaya? Waxaa igala cuslaanaya Safetygeeda igala cuslaanaya.
Safety-geeda.
Taasuna waa qodob kale. Qodobka saddexaad waa inaan isweydiino: ilmuhu taleefonka maxay u rabaan? Ilmaha inta badan u fiirso, sideennoo kale Facebook iyo waxa siyaasad kama sheekeeyaan. Inta badan agekanan ka hadlayno waa game weeyaan, waa geemam kala duwan bay ku ciyaaraan. Geemamka marka ciyaaridooda iyaduna waxay noqonaysaa qodob kale oo u baahan in hoose loo yara daadago. Waxaan mar walba anigu ku idhaa waalidiinta afar shuruuda haddii ilmaha ay oofin karaan uma diidi karno taleefon ama iPad. Waa midda koowaad, cibaadadooda inuunan ka hor istaagin xilligii salaada ay tukanayaan, qur-aanka iyo malcaamadda inuunan ka hor istaagin. Labo, waxbarashadooda inuunan ka mashquulin, homeworkoodii wixii la mid ahaa. Saddex, in uunan ahayn game violence ah, xabada la isku dilayo, mindi la isgelin, dhiig daadanaya. Qodobka ku xiga, in erey xumo f iyo waxa lamidka ah ayna ka baranin.
waxaas aysan aanan laga helin.
Qodobka u dambeeya wuxuu noqonayaa laba qodob oo ishuwan: cyber bullying, inaan bullying lagu samayn. Geemam waxaa jira carruurta ay ciyaaraan, koox ahaan bay, Bashiir, u ciyaarayaan. Waa lagaa xidhayaa inaad ciyaarto, bannaankaa laguu saari, magacina waa lagugu yeeray. Ilmihii bullying bay ku noqonaysaa. Marka magac baa lagugu yeeray, bax waxyo waxba qaban karin.
Physically maaha, waa mentally.
Haa.
Marka
Calaamadahan marka moojiga qosolka ah Baa laguu soo diraya.
yaa lagu saaray.
Waxaa taa la socda marka in amnigooda oo qof ka weyn oo dhali karo waxaa jira intuu ugu soo dhex dhuunto Gameka.
gamekan.
Mararka qaarkood marka laga hadlayo child predators, kuwa maarata carruurta dhaqan xumada la yimaada, in runtii meesha ay ka soo raacaan. Marka Bashiir, aan waxaan aaminsanahay haddii shuruudahana la oofinayo, sidaan aniga iyo adigu fataatiirta u ciyaari jirnay, imbiliga u ciyaari jirnay, abitayda u duulin jirnay, ciyaartooda uma diidi karno. Laakiin annaga waana la xakamayn jiro, xusta soo galbaxan weeye, Roob weeye.
fiican.
Iyaga marka totally kama xiri karno, way adag tahay, waanad ku kala tegaysaan oo waad isnacaysaan. Marka shuruudahaas in la eego ayaan ku kabi lahaa.
Sheekh Horseed, marka abuurista bini aadamka Ilaahay waa uu u kala duway dabeecad, dhaqan, wax kasta. Marka jiilasha iyo qaababka ay u kala baxaan marka dabeecad ahaan laga hadlayo, waa sidee? Ilmaha ma jiraan wax kala duwaya sanadaha ay dhashaan ama cimilada ay kala dhashaan iyo waxyaabahaas, ma way jiraan?
Way jiraan, bal haddaad hadda masaajidaan joognaa aan masalan idhaahdo xadiis aan soo qaato, haddii Ilaahay dartaa qof u hadeeyo, khayrun laka min xumur nicma, geela kiisa gudguduudan kaaga fiican. Ilmo ku dhashay Minnesota oo ahay geela kiisa gudguduudanta waxba ugama dhigna. Idan waxaan ka wadaa jiil walba siba wax loogu sheegaa iyadoon macnihii diinta la bedelin. Waddamadan aan joogno, Bashiir, iyo maanta adduunka jiilasha waa la kala qaybiya, jiil walbana gooni baa loo daraasaya. Masalan 1900 ilaa 1927dii jiil ka dhashay waxay ugu yeedhaan the greatest generation. Jiilka ku xigayna waxay ugu yeeraan the silent generation. Jiilka ku xigay oo markaa la yidhaha dagaalka labaada adduunka kadib buu dhashay oo wuxuu soo gaaray ilaa 69kii, waxay yidhahdaan baby boomers. Jiilka markaa 69ka ilaa 80ka soo gara Gen X baa la yidhaha meelahan. Jiilka maanta aan isleeyahay waxaa ugu badan ama ku badan waalidiinta, hooyooyinka nursiga ee waxaa dhigtay carruurtooda dugsiyada noogu keena, iyaga millennial baa la yidhaha oo 78, 79 ilaa waxay soo gaaraan 94, 95.
Jiilkaas labada jiil ee ku xigta marka way kuwaan u socda, Gen Z oo ah jiilka dhashay 95 ama 97 wixii ka dambeeyey, iyo Gen Alpha oo dhashay 2013. Su-aal baan marka, Bashiir, hal mar ku weydiin: ilmahaaga, ilmaha ugu weyn meeqa jir wey? Markaan saa leenahay, waxaan ognahay ilmaha koowaad hadda wuxuu ka tirsan yahay jiil la yidhaha Gen Z, ilmahan labaade lixna jiilka la yidhaha Gen Alpha noqon. Intaanan meel kala aadin, Bashiir, hadda gurigaaga markaan dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa labadaada caruurta ah laba jiil bay kala leeyihin. Maxaa saa loo yidhi? Jiil walba waxaa saameynaya dhacdooyinkii markaa dhacay. Aniga Maraykanka markaan imid, waxaa dhacday dhacdadii September 11, wayna saamaysay cibaadadeennii, gabdhaha way saamaysay xijaabkoodii, waxyaabo fara badan waan la koraynaa. Jiilkan maanta waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka ogeyn. Waxaan marka rabaa inaan idhahdo, fiiri, laba tusaalaal marka soo qaadan, Gen Z iyo Gen Alpha, si shacabku u fahmaan laba sifoy leeyihiin oo kala duwan baan soo qaadan.
Oo lagu kala garan karo.
Ha. Gen Z markay cadhoodaan ama ay pacifier ba afka loo gelin jiray, waa ku seexan jireen, waa aamusi jireen. Gen Alpha oo 2012 dhashay ma yeeleen, way soo tufayaan. iPad waa inaad dhabta u saarto. Iyaga iyo waxaa isku sanad dhashay iPadka iyo Instagramka. Marka magacooda kale waa iPad generation.
iPad generation.
Jiilkaa marka u fiirso, waxay kaga duwan yihiin walaalahooda waaweyn. Waxaa badan gacantay maantao dhan waxbay taabgaleen, waa visual, waxbay eegaan, ma hadlaan. Marka u fiirsa, marka guriga haddaad saa gacanta tiraa, inaan ku arag baa laga yaabaa. Taas waxay keentay communicationkooda inuu hoos yahay oona hadli karin. Macnihi waxaan ka wadaa lamaanay training umale skills, waxay rabaan ma sheegan karaan. Waa markay kugula soo boodayaan, "I hate you, I hate this life," bay odhanayaan. Waa terminologyga keliya yaqaanaan, erebixinta keliya yaqaanaan iyo waxa keliya ku cabiri karaan caradooda.
ku cabir Xarado xanaaqooda ay ku cabiri.
Xanaaqooda. Maxay taasi keentay? Waxay keentay macallimiintii Qur-aanka runtii in dugsiga looga cararo, waxba lama bari karo. Waxay keentay YouTube-ka haddaa gasho, waxaa ku qoran waxa la yidhaha "massive walk out from school". Iskuuladii macallimiinta wax ma dhigi karno. Why? Sifadooda labaad baa waxa la yidhaha they don't respect authority. Awood ka sarreysa ma ogola. Marka u fiirsa, marka intaanan meel kale aadin oon ayeeye iyo awow ka hadal, Bashir, caruurta aan dhalay anna adaan kula mid ahay, qaybna waa Gen Z, qaybna waa Gen Alpha. Marka taas waxaa ka imanaya, Shirow, in jiilasha si duuduuba aan waxba loo bari karin, ciladay la dhashaan. Autismka, anger issuega wuxuu ku badan yahay Gen Alpha, uu ku badan yahay, iyagu ku badan yahay. Gen Z hal ciladoy leeyihiin baan sheegay, hal sifaa. Fiiri, waa dad dulmi aan u dulqaadan karin.
Wax yar oo in la dulmaa.
Walidaalika maanta Starbuckska dadka xidhay waa iyaga wey, dhexda ka jabiyey. Dadka qadiyadda Black Life Matters, madowga u soo baxa waa iyaga. Aabe, waad khaldan tahay inay dhahaan waxba kuma aha. Marka "Daddy, you're wrong," bay ku odhan. Hooyo, waad ka khaldan tahay. Laakiin u fiirso meesha markay taagan tahay, nuglaanshahooda, caadifadooda waa seef laba afloo. Waxay noqdeen jiilka ugu badan ee la tacaadufo qooma Luudka, walciyaadu billah. Taasina waa khatar diimeed waay, oo dee Nebi Luud dadkii la halaagay xaaskiisaa ku jirtay, waayo way u advocate garaynaysa.
Waa saa.
Hooyooyin baa ii imanaya bisha Juun iyagoo le, "Sheekh Horseedo, ila soo hadal, wiilkaygii baa qoomuluud ku biira gabadheed." Wax kale ma aha, bishaa marka la gaaro qodan qoomuluudku ay soo baxaan bay ciyaalku calamadooda xiranayaan, taleefankii calankooda saaran. Wax kale ma aha, shalay markuu Trump yiri Muslim ma soo geli karo, wayna garab taagnaayeen bay ku leeyihin. Maanta annaguna waa Waa inaan tol u noqonno.
waa inaan garab istaago.
Ha.
Waa tahay, Sheekh Horseed. Arrintan electroniga iyo arrintan la xiriirta iPadka iyo taleefonka iyo maxaa dhici kara haddii waalid Soomaaliyeed uu ilmihiisa u diido da uu ku weydiisan karo ilmuhu haba gaaro inuu taleefon ama iPad la siiyo, haddii ilmahaasi waalidku u diidaan, cunugiina uu yidhaahdo, "Why me? Ciyaalka kale oo dhan, caruurta kale oo dhan way haystaane, why aan adiga aad iigu diidaysaan?" Maxaa xal ah oo wiilkaas ama gabadhaas iyo waalidka maaragtay loo heli karaa?
Labo dhib baa jira oo runtii asal ah. Waa mid waalidkoon fahmi karin peer pressure. Waxaa la yidhaha peer pressure inagu ma fahmi karo. Inagu bifadli Illaahi tacaala, ugu Bashiir, waxyaabaha aan kaga badbaadnay waxaa ka mid a waddankii markaan joognay, dowladdu dhar isku mida iskuulka lasoo xidhan jiray. U fiirso, dhar isku midaa lasoo xidhan jiray, buugaag isku midaa lasoo qaadan jiray, gabadh muus wadata iyo waad garanaysaa, ma jirin peer pressure badan. Meeshan markaan joogno, ilmaha kalaaska la dhigta, gabadhaada iPhone 16, 17 bay wadataa, gabadhaada way ku yimin, waa peer pressure. Aniga marka waxaan ku qancay muddo, waxaan markaan baaray laba arrimood.
Waa kow, uma diidi karna carruurta. Iska ilow mid ah. Qofka ku riyoonaya caruur maanta inuu Teknolojiyad u diidayo, waxaan isleeyahay waa qof ku talagalay inay carruurta kala tagaan.
inuu u diido.
Idan qaacidadu waxay noqonsee, maxaa la oran jiray?
Maxaa xal ah?
Xeere loo xagtaa ilkana Ku nabad galaan.
ilkana ku nabad galaan.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, ilmahan wuu ku orani, "Why me? Maxaa aniga la iigu diidan yahay? Hebel wuu sameeyaa, heblaayo waa la siiyey." Waxaan dib ugu noqonaynaa marka ilmaha waxyaaba basiida maanta inaan isku waayin. Intaanu siina miyaanu faraha ka qaadana? Maya. Waa in parental control barnaamijyadan hadda jira oo reerku intuu deal soo wada qaato, ilmuhu uu ogaan karo in meesha ay galaan aad kala xisaabtamayso, discipline uu jiro. Taasi waa qodob. Labo, shuruudihii markii aan sheegnay, cibaadadii, salaadii, cyber bullying inuunan dhacayn, ereyo xunxun inaanan ka baranayn, violence inaanay ku jirin, iyo midaan iloobay oo ah caafimaadkooda. Haddii hurdadooda uu hor istaago, waa meesha marka hurda xumada iyo ay ka imanayso. Marka anigu waxaan rabaa inaan dhaho peer pressure waa wax jira. Taleefon keliya maaha, waxaa lagu dhihi makeupka noocaasee maanta marsan, waa doon aan wada saaranahay. Idan waxyaabaha basiidka ah een xakamayn karo ee ma aragtay ee birthdayda ay kamid tahay taleefanadan maanta, waxaan isleeyahay waxyaabaha waalidku inay kor uga baxaan, laakiin qaabkii loo xakamayn lahaa inaan ka hadalno, laakiin aan loo diidin, waayo ilmahan ilmaha kalaa wata, ilmahaasoo arkaa. Idan uma diidi karno annagu.
Waata sheekhow, gap generation baa jira. Waalidiintii ku koray waxna ku soo bartay Soomaaliya ee qurbaha yimid, caruurtii ay qurbaha ku dhaleen iyo ayaga waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn. Waxaa dhici karta in waalidka labada dhinacba ama hal dhinac uusan ahayn qof cilmi leh ama maaragtay ilmihii caawin kara. Marka dhibaatada kala haysata ilmaha halkan ku dhashay ama isagoo yar la keenay ee luuqadiisu ay Englishku u badan yahay, Soomaaligiisu uu yaryahay, iyo waalidka aan garanaynin luuqad aan Soomaaliga ahayn, maxaa xal loo heli karaa iyada?
Waa mid aniga waxaan aaminsanahay luqaddu inay hadda tahay shayga ugu basiidsan runtii, laakiin dhibka jira waxaweye waxaa soo baxay wax la yidhaahdo, leanna waalidiinta mararka qaar runtii in la istaabsiyo weye, toxic parenting, oo ah waalidnimo tarbiyadeedu khaldan tahay. Tusaalayaal baan bixin. Innaga waddankeeni markaan joognay iyo caruurtan, arrin waxaa jirta u dhaxaysa kuwana burburin karta, inagana caadi kahay. Waa waxa la yidhaha sibling rivalry, carruurta in loo kala exdo. Haddii maanta ilmahaagu uu dareemo luqadda xagga ay dhig, Bashiir, hadduu dareemo ilmahaaga, afar caruuraad leedahay sooma, mid ka mida sawirkooda screenkaad saaratay, waxyaabaha hadda aan ku jirnayn baarayna wey, screenka ilaahu ka u yar ha noqdo, uma taala iyaga ilmahaas, waad kala dhaqaaqaysaan. Marka waa waxaan aragnay. Aniga gabadheeda labaad markaan dhalay bay gabadh dhakhtarada oo xaaska ka dhalinaysa iiga digtay. Waxay igu tiri, "Ma gabadhaadii koowaadba?" May, waa taydii labaad. Sibling rivalry markaasay bartay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, maanta ilmaha haddaynu u korino sidiina loo soo koriyay, waxaa qayb ka ah annaga dhib lamayn hooyadu inay tiraahdo, "Tanaa ii eg, waa anuu xaggan taagan, indhaheeda day, caqligeeda, kuwan kale inna la kala jeexaad moodaa," saasaa la oran jiray.
Laakiin halkan
Xaggan ma jirto. Aabuuri maxay oran jiray? Kanunbaa reerka laga dilaa, kanaa raganimada, kanaa ma aragtay reerka iyo awoogii, waxaasuu odhan jiray. Kuwa maanta meesha jooga waxaan ku yidhi taleefon kiisaskaan hayn waxaa ka mid a, Bashiir, afar caruura, mid ka mida ka ugu yara taleefonka haddaad gashato, kuwa kale way cadhoonayaan.
Cuqdad baan halkaa ka bilaabay.
Waxaa imanaya marka waxa la yidhaha sibling rivalry. Fiiri, way iscolaadinayaan. Daraasadaha, Bashiir, aan arkay, way la koriyaan, weliba gabdhaha u daran, reeraha iska burburiyaan markay koraan. U fiirso, waalidkana way nacayaan. Marka waa shay basiida wey. Walidaalika anigu waxaa leeyahay luqaddu maanta dhib weyn maaha. Qodobka labaad ee meesha yaalla isaguna wuxuu yahay, sirta ilmuhu ay kuu dhiibtaan hadday walaalahood aad uga sheegtaan, waad kala fogaanaysaan. Because of that, marka aniga markay hooye i tiraahdo, "Kaalay, gabadheeda waxaan aan ku arkay la hadal," lama hadlayaan dhahaa. Adi iyo iyadu waad iswaayeysaan. Marka hore xidhiidh iyo abuur waalidnimo. Waxaa tiraa, "Abti Horseed, ma isbarateen?" Saan qoyska ku soo galo. Haddii qof stranger aad tahay, hooyo sirteedaad qof u sheeg.
Arrimaheeda Kalama hadli karto.
U fiirso waxyaaban marka inagoo caadi bay noo ahayd. Marka waxaan ka wadaa luqadda shalan ka welweli jiray maanta waa shayga ugu basiisan.
Waa laga gudbay.
Midda, Bashiiroo, ku xigta iyaduna runtii caadiga aan ahayn baa waxay tahay ilmaha hadallada xanafta leh. Runtii waxaa jira qodobo aanan ka hadal, waxyaabahan atheismka la yidhahdo, dadka maaragtay diinta Soomaaliya. Horta anu maaragtay intuu diinta ka baxay Christian baa noqday yidhi, laakiin Soomaali yidhi diin ma jirto. Christianity hadda maaha diin dadka soo jiidata, ma iyadaa burburtay. Qofkii shaki baa geli. Qaarkood markaan fiirinay Maxaa keena atheismka, ilxaadka? Waxaa qayb ka noqota, qodobka saddexaad noqday, guriga dhaqanka ka jira waalidka ee awlaadda ka dhexeeyo. Mujeedaa dhaqanka guriga ka jira waalidka awlaadda ka dhexeeyo.
ee waalidka iyo awlaadda u dhexeeya.
Tusaale basiidaan sheegay, waxaan waa waxaan u wada joognoo dhacay. Gabar ka mida gabdhaha xaggaa aaday, Ilaahay subxana watacaala waa soo celiyey. Hooyadeed baa waxay ku tiri, "Heblaayo joogta, adiga ayaa ku guursan." Waxyaabahan raba inay waalidiintu maqlaan weeye. Marka hadalkaa wuxuu keenay gabadhan diintiina ka shakisa. Marka ma ujeedaa? Waxaan rabaa marka, Bashir, markaan su-aashaada u soo noqdo, waalidka iyo awlaadda, shalay luqadan ka hadli jirnay, carruurta luqadda hala baro. Maanta luqaddii way soo dhaaftay. Marka maanta waxaaban leenahay afkeenna waxa ka soo baxaya aan u frame garayno qaab dhaqankoodan u dhow.
Waa tahay, sheekhow. Inta badan waxaa la tilmaamaa in wiilasha iyo gabdhaha ay waalidka u nugul yihiin oo ay warkooda adeecaan gabdhaha, wiilashuna inkastoo abuurista Ilaahay ay kala duwan tahay, haddana wiilashu ay yihiin kuwa madax adag. Marka haddii waalidku uu canaanto ilmo uu u arkayo, ama wiila ama gabara, uu aad u canaanto, arrintaasna ay ka dhalato caro, yacni ilmaha madaxa adag ee aan warka waalidka qaadanayn, maxaa xaalo loo hayaa?
Waxay qayb ka noqonaysaa qadiyadan weyne la yidhaha anger issue management ama carada ilmaha. Waxaan rabaa marka inaan dhowr tilmaamood waalidiinta siino. Waa midda koowaad, ilmuhu hadduu 4 jir yahay ma odhan kartid waa cadho badan yahay. Ilaa 7 waa inay gaaraan iyo 8. Waxaa la yidhaha marka anger issuega laga hadlayo, ilmuhu 8 markuu gaaro, haddii dabeecaddiisu ay iskuulka dhib mar walba abuurayso, isagaiyo waalidiintii dhib dhex keenayso, isagaiyo walaaladii dhib dhex keenayaan, dugsiga ama meeluhu aadana laga soo dacwoonayo, definitely waa anger issue. Marka meeshaa markaan taagannahay ee waalidku uu ogaado inuu anger issue yahay, laba su-aalaa jira. Maxaad waalida u baahan tahay inaad ogaato? Maxaase xal ah? Kow, waxaan rabaa inaan dhaho waalid, anger issuega maxaa keena? Waxaa la yidhaha mararka qaarkood ciladan hadda badatay ADHD ga la yidhaahdo, ee caruurtu ay distractionka badan yihiin, maaragtay, ee daah yar hadduu saa soo yar ayaga wax qoraya saa u eegayaan, ee jadwal aana yeelan karin hadda nagu batay, qayb bay ka tahay. Waxaa qayb ka ah trauma, ilmuhu inuu yahay ilmo isagoo yar qax iyo wuxuusan diyaar u ahayn La kulmay.
La kulmay.
Lambar 3, guriga aabe abuser inuu joogo, hooyo u gacan qaadaya mar walba, ama hooyo aabihii guriga ka ereysa mar walba, waa arrin jirta wey. Arrinta kale waa ilmo homework ku badan yahay, gurigana qof caawiya ma jiro. Waa qodobada hadda la yidhaah anger issuega qayb bay ka tahay. Hal qodob oon la isku raacin bay ka reebeen oo ah hidasida, waxa Soomaaliga la yidhaah. Waxaa la yidhaha in reerka ay maaragtay cadhadu ku badnayd oo reer iska cadhaysan uu ka dhashay, laakiin la iskuma raacin baa la yidhaha weli. Marka waxaan rabaa in la ogaado waxyaabahaasaa keena. Waalidku marka muxuu samayni? Kow, waa inaad ogaato wax triggers la yidhaha. Ilmahan goormuu cadhoodaa? Ma markaad tiraa dharkaaga maydh? Ma markaad tiraa weelkaad wax ku cuntay meesha ka qaad?
Waa in la ogaadaa.
Ma markaad waxbaa keena. Waxaa lagu leeyahay marka waxaa keena horta ogow. Ilmaha u fiirsa marka qubayse marka la yidhaa way cadhoon karaan, remote controlka qaato way cadhoon karaan. Marka waxaa lagu leeyahay triggerska ogow, waxa keenaysa sababa. Dhowrka basiidka ee gurigaan tilmaami karna waxa weeyaan marka remote-ka laga qaado, marka seexa la yidhaa, marka la yidhaa qubayso, beri iskuul baa jira, marka homework lagala hadlo. Ogow, waad ogaatay waxa keena, soo maaha? Maxaad samaynay marka? Waa solutionkii. Afar shay. Kow, midda ugu daran waxa weeye guriga xeer u samee. Xeerku waa maxay? Haddaad waxaa samayso waxaasaa ka dhalanaya. Ilmuhu intuunan cadhoon muxuu ogyahay marka?
Waxaa ka dhalanaya.
Waxa ka dhalanayo ogyahay. Haddaad adoon homeworkaaga samayn aad remote ka qaado ama pizza ma jirto, adaa garan saad u ciqaabi, ma ogtahay? Kow, xeer deji baa la yidhaha marka, consequence discipline deji, isagoon waxaa cadhada keeni doona ku dhicin.
Inuu ka fakero.
Waxaa u cad xabsigii baa u cad. Qodobka labaad marka, wax walba oo wanaagay samayn, wax yar ha noqdo, ku dhiirageli. Kabahooda meeshii loogu talagaluu geliya, maasha Allah, good job. Ilmaha cadhada badan way daweysaa. Qodobka ugu adag marka waa kan: ilmaha wuu qaylini. Marka markaad ciqaabtii ku apply garayso wuu qaylini. Hooyooyinka meeshanay ku fashilmaan, way isdhiibayaan, hooyanimaa qaadaysa. Waxaa la rabay inay xeerka U adkaado oonay u jixin jixin.
Oo u dabcayaan. uu adkaado.
Layma jecla, dhulku isku dhifan, waxbuu tuuri. Inaa hooyan naga sii remote controlka, hooyan kuu duceeyay, iga sii taleefanka. U fiirso, waa meesha circleka dib u soo celinaysa. Muxuu ku soo noqonay ilmahan?
Meeshii bilowgiiba kusoo
Muxuu ogaanayaa marka? Maxaa iga xiga? Inaan waxayga helo, inaan iska waalo.
Inaan iska waalo.
Waxaa lagu dhihi don't surrender.
Haddii xeerkaas lagu soo jabsado oy mar soo jabsadaan, You done.
Xaaladdu.
Marka waxay leeyihin, mataqaanaa, hooyanimo yaanay ku qaadan. Inta badan hooyaday culayska saaraan, moogtahay. Waxaa marka iyadana meesha taala in laba shay aad samayso. Wuu qaylinayaa, laba shay samey ku dhihi: isdeji adigu. Markaad isdejinayso, laba cashir baad baraysaa. Iswaalwaal waxba kuma helisid, waa kow. Lambar labo, markaad degtaan wada hadlaynaa. In aadan iswaalwaal waxba ku helin waa cashir aad barayso, aad u aamusay, isma waalaysid. Waxay dhahaan dab dab kale ma baktiyo. Daraasadu runtii saasay leedahay, dab dab kale ma baktiyo. Macnihi wuu qayliye, waad ka daba qaylaysa, meel islama aadisaan. Iyo qodobka u dambeeya oo ah, waan soo sheegnay, haddii weelkii wax ku cunaan ay meedhaan si ka duwan sida caruurta kale ula dhaqano, maasha Marka anger issue-ga waa saas, waxaana qayb ka tahay cadhadaas arrimahaas da'deeduna waa taa.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay.
Xalkana kole iyo xuluusha daraasaadku intaasay tilmaamaan.
Sheekh Horseedow, waxaa jirta in ilmo ka mida caruurta qoyska u joogtaa uu qaato telefon ama iPad ama computer, whatever uu yahay, uu qol isku xiro oo halkaas ku maqan yahay. Markii la gaaro xilliga cunada uu soo degahayo, cunadii uu qaadanahayo, qolkii uu galahayo, aan laga warhayn waxa halkaa ka socda. Waalidiinta ay la kulmaan ama ay la kulma xaaladaasoo kale, maxaa tala oo aad siin lahayd?
Qayb waxay ka noqon kartaa marxalad khatara oo la yidhaahdo unexplained isolation, isgo'doomin aan qeexnayn bay yidhaahdaan. Fiiri, haddii ilmuhu edeb daroodo, uu isgo'doomiyo, sabab baa jirta. Walaashii wuu gacan qaaday, waad canaanatay, wuu yara maaragtay qolku isku waa wax la gartay. Taasi waa qodob. Laakiin runtii, Bashiira, masaajidda aan joogno janaazaadka la keeno da'yarta hadda u badan. Waalidiintana marka ilmuhu dhintay kusoo baraarugaan. Arrinta u horeysa ilmaha laga ilaaliyo waxa weeyaan inay isgo'doomiyaan. 5 saacadood, 5 maalmood bay 8 saac kaa maqan yihiin. Ilmuhu way jecel yihiin marka, laakiin arrin baa jirta: waxaanay qarsanayaanay adiga kaala tegayaan iyo da'da ay jiraan ma qurux badna. Walidaalika waxaa loo yidhahda reerku waa inuu yeesho hal kombyutar oo fadhiga yaala si qolkaan waxba ula aadin. Iyo shuruucdan American Family Association ay keenaan oo ah cellphone markay carruurta u gadayaan, shardi waxay uga dhigaan qolka lama geli kartid. Iskuulka markay ka yimaadaan, charger waxaa jira jikada agteeda ah, bahal Amazon lagu xaggaasaa la dhigaa. Fiiri, gaaladii baa saa u ilaalinaysa. Marka waxaan aragnay ilmuhu markuu isgo'doomiyo waa marxaladda u dambeysa ee isdilka ka horeysa waay. Waxaa la yidhaha marka hore cunaday ka tagaan, marka labaad hurdadooda, ta u dambaysa marka waxa weeyaan tan ah inay isgo'doomiyaan. Waxaa ku xigta inay wixii ay jeclaayeen eed usoo gaday dadka ay siiyaan. Telefonka qaaliga qof buu siin, they give away their valuable things. iPadkaad usoo gaday qaaliga ahaa qof buu siin. Idan marxaladda isgo'doominta sideedaba waa marxalad aan qurux badnayn oo caruurta ay tahay in laga hor istaago. Haddii ay computer isticmaalayaan, reerka hala joogaan. Hadday wax daawanayaan, fadhiga ha ku daawadaan, laakiin qolka inay isku go'doomiyaan Ha u ogolaan, waayo waxay noqon kartaa qayb ka mid ah depression oo xanuunada dhimarka.
Ha u ogolaan.
Depressionka waa saan sheegnay, waxaa la yidhahdaa isgo'doomin aan qeexnayn oo bilaa sabab ah buu ilmuhu isgo'doominaya. Mararka qaarkood hadda waxyaabaha la tacaalin waxaa ka mid ah, Bashiiro, iyagoo kuu qoslaya baa waxay ku talagashan yihiin inay isdilaan. Wayna soo martay. Wiil 22 jira baan meydkiisa maydhaynay aniga walaalo kale masaajidka. Soomaali ma ahayn, West African Muslim u ahaa. Walaashii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, "Adiga walaalkaa goorma isuukin dambayso meesha taagnayd?" Waxay igu tiri, "Habeenka uu isdilayo ayuu jikada igu soo galay anoo dusiitii dhaqay. Marka biyaan isku seyrseyrnay," tiri, waa dee laba walaalo jikadii ku fara ka ciyaaray. Kadib saan u qoslaynay qolkuu galay. "Walaalkay," bay tiri, oo isagana ka yar anna iga weyn buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, "Furaha gaarigayga walaashay si iyadaa gaariga iskale." Mujida haddaynan ku lahaa waxyaabaha ay jecel yihiin bay dadka siiyaan. Marra walaashii kumaanay fikirin inuu isdilayo.
gaarigu ku siinayo. Ah, inuu isdilayo.
Qolkuu ku jiray, hadduu la ciyaaray, wuu qoslayay, gaariguu si isagoo qoslay qolkuu galay, furaha walaalka siiye. Subaxii meydkiisaana loo keenay. Waalidiinta na daawanaya, Bashiir, waxaan uga digaynaa caruurtu inay isgo'doomiyaan waa mamnuuc. Ma garanayno wakhtigan hadda lagu jiro maskaxdooda waxa ka guuxaya, ma garanayno bahalkaas waxay ka daawanayaan. Inta yarad wada joogtaan ha la wada joogo.
Sheekh Horseed, waxaa dhacda in Ilmo ay nolosha ka dhacaan, qof dhalinyaro ah, 15, 20, 18 jir ah, uu haleeli waayo ama la kulmi waayo purpose of life, wixii loo noolaa, kaasoo ay ku qasbi karta ama noqda waxaan la yidhaahdo derbi jiifka. Ilmahaas waalidkii dhalay dabcan kama quusan, dib bay iskugu dayaan inay u soo celiyaan oo noloshiisii maaragta ay hagaagto. Ilmaha marka lagu soo celiyo gurigii uu shalay ka tegey ee uu muddada ka maqnaa, nolol kalena uu galay, maxaa kula talin lahayd haddii ay dhacdo in waalidku uu ilmahaasi soo ceshado oo uu guriga keeno, dhaqamada iyo wixii ay kula dhaqmi lahaayeen?
Laba arrimood marka sheego, su-aal muhiima waa kow: ilmaha inuu marka horeba noloshaa galo maxaa keena? Hadduu soo noqdo, saa sheegtayna, see loola tacaalaa? Daraasad waxaa jirta la yidhahdo Crisis of Fatherlessness in America, aafada aabala-aanta ah ka jirta Maraykanka. Marka daraasaddu waxay leedahay, aabbuhu markuusan qayb ka ahayn ilmihiisa, qayb kama tihid. Fiiri, furiinku waa dhici karaa. Waxa caruurta burburiya waxa weeye dhaqamada ka dambeeya furiinka: hooyadiiyo block saaraysa aabbihii nambaradiisii, uusan gabadhiisii la hadli karin, aabbihiiyood moodo Maraykanka oo Ciraaq cunaqabatayn saarayo dhaqaalihii iyo wixii.
Inuu reerka culaqa
inuu reerka cunaqabatay, carruurtaasi ku burburaan. Marka waxay yidhahdaan, aabbaha markuusan qayb ka ahayn nolosha ilmihiisa, waxyaabaha ku soo baxa, daraasadda waan hayaa, 84% bay dhahaan behavioral disorder. Waa waxaan dhahno dabeecadaha khariban. Waxaa soo hoosgala xabsiga, gangga, darbijiifka, waxaasoo dhan. Asalka marka cause-ku wuxuu noqonayaa waalid, weliba daraasaddu aabbahay ka hadlaysaa, aan qayb ka ahayn nolosha wiilkiisa iyo gabadhiisa.
noloshii iyo korriimada
Taas waa qodob. Ilmihii darbijiif buu noqday, mudduu maqnaa, uu soo noqday, maxaa jira? Islaamka waxaan ka baranaynaa, practicalina aan u ognahay, laba mas-uuliyadood baa waalidka saaran. Waxaa la yidhaha your spiritual responsibility, ilmahan cibaadadooda iyo cabsigooda iyo inaad ku dadaasho. Ta kalena parental care, aabbanimadii, hooyanimadii, jacaylka. Haddaad tan weyda marka oo edabtii iyo diintii wixii aad ka weydan yidhaahdaan, tan kala kor loo soo qaadaa, tanaa soo celinaysa. Hooyanimadii baad kor u qaadi. Tusaalan bixin: ilmahan wuu kaa maqnaa, suuquu galay, waad ka quusatay inaad diin kala hadasho. Optionka aan bannaanayn waa inaad erido. Marka taas totally waa mamnuuc weeyaan. Guriga markuu yimaado, salaadii uu diiday kalama hadlaysid, space baad siinaysaa. Haddii kale markaad iska soo horbaxdo, markiiba wuxuu dhihi, "Waa kan aabe, hadduu mawduuc igu furi doonaa." Waxay yidhahdaan marka space baa la siiyaa, adoo of course ducadaada wada. Waxaa kor loo qaadaa jacaylkii waalidnimo. Hooye macaan, ma cuntaysay, ma cashaysay, dhar waxay rabaan baa kor loo qaadaa. Tan spacena waad siisay, soo ma? Waxay soo celisaa baa layidhi marka tii spiritual responsibility, mas-uuliyaddii kaa saarnayd xagga cibaadadooda iyo dee aakhiradooda.
Inaad kala hadli karto markaa.
Qur-aanka marka waxaan arkaynaa, Bashiir, waxaad ka warantaa bal aabbe dhan oo saaka ilmihuu dhabta ku haysa, waa Nebi Yacquub, ee maxaad ku riyootay? Waxaanaan ku riyooday, jacaylkaa ku hay bay teenagerskii walaal intay siyaasadeen dheheen parkigu nagula soo ciyaaraya, bay god ku rideen, soo ma? Maxay guriga u keeneen? Maro dhiig leh. Ma u malayn waalidka inuu seexanaya habeenkii? Marka fiiri, maro dhiig leh Yuusuf Oo caruurta uguba jeclaan arkayno yaa loo keenay.
oo laleeyahay waa wiilkii hebel ahaa.
Yacquub sidaa loo imtixaamisa uma jeedin, ma caayin, ma fadeexayn, ma eryin. Wuxuu yidhi, "Naftiina idii qurxisay." Waa ayaddu say leedahay shay xun. Fa sabrun jamiil wallahu almustacaan. Sabir un baan maaragtay kaashan.
Kaashan.
Ilaahayna waan ku tiirsanaani. Yacquub siduu sidaa iyo sabar ugu hay ayaa reerkii oo dhan marka u dambeysa suuradda uu isku soo celiyey. Waa ka markuu dhimanaya dhahaya, "Maa tacbuduuna min bacdi?" Maxaa idiga taga iyagoo isku duuban. Waxaan ka wadaa, dhibaatadayna haysata waxaa wiilka dabeecadaha markuu yimaado ama gabadha waa la eriyey. Hadday soo noqdaan, saad sheegaysana, waa la go'doominayaa. Marka annaga marka waxaan leenahay, diintu waxay tilmaamaysaa marka iyada aba lagaa rabaa jacaylka inaad kor u qaaddo. Waxay dhahaan carruurtu meesha uu insecurity ka dareemayo baa lagu ammaanaa. Masala masaajidka waxaa soo galay wiil raamo leh oo Soomaaliya, maasha Allah, lacagtii baa Turkiga nagaga dhamaatay, timaan xageed ka keentay unbaad oran. Insecuritygiisaad ku ammaanay. Ha, ileen adigu inaad erida ma waa inaad wiilkan haysa, ma ogtahay? Wiilkan soo noqday marka ee guriga ku soo noqday, gabar iyo wiil, waxaan rabnaa inaan waalidiinta ku dhahno, marka iyada aba lagaa rabaa jacaylkii waalidnimo iyo koolkoolin ka badan carruurta kale kor inaad qaado.
Wallaahi Qur-aankana waan ku aragnay, sunnadana waan ku aragnay, practicalina waan u aragnay. Ilmuhu taasu kusoo noqda. Cagsigu waa maxay, Bashiiro? Marka waa inaad erido, waa inaad fadeexayso, waa in la takooro, waxba maadan soo kordhin. Yacquub wuxuu rabaa layidhi carruurtiisa muxuu eri waay? Inay toobad keenaan buu rabaa, inay fiicnaadaan buu rabaa, in ma aragtay xitaa iyagoo bully garaynayo le "Yuusuf, Yuusuf unbaad leedahay, maadan iloobin wiish, maadan iloobin" dhahayo. Marka waxaan arrintaas waxaan rabaa inaan kaga jawaabno parental careka, jacaylka Kor ha loo qaado, ha dareemo ilmahan gurigiisan jacaylkuu ku heli, hooyanimada, aabanimada wax u dhaama weligii inuuna arkayn oo meeshaas safe uu ku yahay.
Kor ha loo qaado. Sheekh, su-aashan waxay ku timid maalmo dhoweed waxaa dhacday dhacdo ku dhacday qoys ka yimid galbeedka Africa, in gurigii uu ku gubtay ayagoo hurdo xilli saqbar ah. Waxaa la sheegay baaritaano dheer kabacdi in wiil ka mida caruurtii qoyskaasi uu dhibaatadaa geystay. Marka dad baa waxay leeyihiin wiilkan wuxuu ahaa markii hore mid sidan oo kale noloshii ka dhacay, inkastoo aysan ahayn wax sugan, gurigana uu ku soo noqday. Dabcan cara ka dhalatay faquuq lagu sameeyey qoyska dhexdiisiina ay taasi sababtay. Marka maxaad kula talin lahayd, talada ugu wanaagsan ee aad siin lahayd qoyska ay ilmihiisa qayb ka mid ihi ay galaan xaalad marxalad noocaas oo kale ah?
Qoysku Senegalis bay ahaayeen. Qayb ka mid ah baaba jamaacada masaajidkeena ahayd. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in la faquuqay. Weli waan ku raajoogaa, ma xaqiijin karo, lakin waxaan ogahay inuu isgo'doomin jiray. Isgo'doominta waa tan hadda ka hadlayn ayaan loo ogolaan carruurta. Wuxuu ku fikiray wiilka inuu isdilo keliya ma ah, inuu waalidkii dilana ma ah, inaan loo soo gurman. Couchkii buu ku xiray albaabka, waayo muxuu ogaa biliiska hadday yimaadaan way soo jebin, U fiirsa marka waxyaabaha, Bashiir, runtii aan aad waalidiinta uga yaraa: ilmahaaga ha u ogolaan inay cidla noqdaan.
In albaabka la soo jebinayo.
Bal ninkaa maskaxdiisu intay waxaa karkarinaysay, Xaggee waalidku jira?
Xaggee waalidku jiray?
Waa waxaan u leeyahay gabadhaada, wiilkaaga wejigooda ma akhriyi kartaa bishan iyo bishii hor hooyo Waa kaa khaldan.
Maxaa u dhexeeya?
Mararka qaarkood waxaan is dhahay ayayooyinkan markaan soo xusuusto iyagaa kaga fiican. Naa maalmahan maxaa si ka ah? War maalmahan maxaa si ka ah? Runtii u fiirso, bannaankay gambar tusbax la fadhiyeen, annagana iskaan garan jireen. Waad garan sooma?
Waa la socdaan xaaladda.
Hadda laakiin ma jirto, bahalkaasaa lagu mashquulsan yahay. Taas waa qodob. Tusaalaha aan kaga jawaabay su-aashaada Columbustan ka dhacday, aniga iyo Sheekh Axmed Yemani oo bulshadu garanayso baa waxaan masaajidka Ibnu Taymiya ku maydhaynay wiil Soomaaliyeed oo xabaday soo dishay. Wiilkaa markaan maydhnay een kafankii u xidhnay ee dee faamilka soo gala aan nidhi, ayaa aabbihii wiilkuu garan waayey. Makanaa hebela buu ku celceliyey, ku celceliyey. Ma aha buu yidhi. Wiilashii kale oo dhalay buu yidhi, aabba waa hebel bay yidhahdeen. Odaygu marka aad buu runtii isu xumeeyey. Wiilkii waan xabaalay. Waxaan nasiib u yeeshay Ilaahay fadligii inaan aabbihii waraysto. Wuxuu iiga sheekeeyey haa, macnihi wuxuu ii sheegay wiilku, fiiri, qiso yar, macnihii rabshad yar buu sameeyey ama walaashii buu u gacan qaaday, aad uma xusuusto, wuu yara edab darooday, gurigu ka eriyey.
See ku garan weyday?
Guriga markuu ka eriyey, hooyadan waxay tiri meel ilmahayga lagu eriyey ma joogay, reerkii waa burburay. Wiilka the streets raised him. Marka gangskii wixii iskala koray, haddaanan khaldanayn 9 ama 11 sano kadib bay xabaddu dili doontaa wiilkii. Marka intuu gym aaday koray, murqa yeeshay, tima dhaadheer baan anagu maydhnay. Aabbihii muxuu ogaa?
Wiil yar, ilmo yar baa ka tegey, wuu cayriyey.
Wuxuu ku celceliyey qoomamo. Marka waa midda aan leeyahay marka, Bashiiro, haddii shaydaan hal mar kaa yara dafo, ma shaydaankaad uga helin adigu?
Waa maya.
Ilaa ninkii cabaya dhacdhacaya, saxaabadu markay lacnadeen buu Rasul sal wuxuu yidhi walaalkiin shaydaan ha uga helinina, soo celiya idinku mar walba. Ma ogtahay? Waxaan rabaa marka inaan dhaho ilmaha marxaladaa gala waxaa lagu soo celiya waa tii horen sheegaynay ah ilaalin, koolkoolin, jacayl, emotional safety inuu dareemo. Waa qodobka labaad. Faquuqidan iyo sababteedana waan ka hadalnay waxyaabaha keena. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo guriga dhexdiisa ilmaha ku dareema in la faquuqayo, la bully garaynayo. Bullyingku iskuulka lima, dugsi qur-aanku ka dhacaa, macallin qur-aankaa samayn kara, waalidkaa samayn kara. Ee ku kaca isdilka baa ka badan kuwa isdilku u keeno bay'addu ay u keento. U fiirso kuwa isdilku kaga yimaado Faquuq xaafadda dhexdeeda, takoorid, waxay dooni wax ahaato, ayaa diinta inay ka fogaadaan iyo inay naftooda halis gaarsiiyaan ka badan banaanka.
Xaafadda dhexdeeda.
Su-aashu waxa weeyaan, bay'addii baan ka ilaalinaynaa banaanka, Gurigana anaa burburinaya.
Gurigiina dhibaata.
Waa waxaa la yidhaha toxic parenting, waalidnimada wax burburinaysa.
Marka waalidka runtii labada qodobeen u sheegayo ee xalkaa midi waataan ku bilownay oo ahaa communication, waa iska warhayntii, oo Bashiirow isaga laftiisu saddex shuruuda leh. Waxay dhahaan FYI Family Youth Institute, saddex shay oo ee ka bilowda weeye waalidku markuu ilmihiisa la sheekeysanayo. Waxay dhahaan attention, affection, appreciation. Attention waxay ilmahan markaad la sheekaysanayso, "Aabe, ii waran," saa kulama sheekaysan karo.
Inaad Waa inaad siisaa Dareenkaaga oo dhan.
Indhaha kaa eegayo. Haa, waa in waxay yidhaahdaan qaabkaad u fadhido uu dareemayo inaadan judge garaynin. "Haye, maxaad samaysay?" iyo "Aabba, ii waran" way kala duwan yihiin. Waa in safe space uu haysto oo walaaladii aanay maqlayn oo uu dareemayo labadiina bas inaad tihiin. Affection waa inaad jacayl ilmahan inuu dareemayo in aabihii iyo hooyadii wax walba Ogaan jacayl.
ay jecel yihiin.
Waana midda keentay markuu Nebi Ibraahim wiilkiisa ku yidhi, "Xalay waxaan ku riyooday, aabbo, أني أذبحك فانظر ماذا ترى," anoo ku qalaya. Aniga hadday maanta, Ilaahay baan u jeclay, adiga carruurteena inoo yimaadaan, "Aabbe, xalay waxaan ku riyooday," haddaan ku nidhaa anoo ku qalaya, 911 intay noogu yeeraan bay odhan lahaayeen, "Odayaal xanuunada dhimirka ku dhacay ay jooga, Kaalaya kaxaysta."
Yaa.
Wuxuu ku yidhi, "Aabbe, waxaad aragtay samee. يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين." Waxaad dooni samee, anaa kuu garab taagan. Waxay yidhahdaan wuxuu Ismaaciil ogaa wax walbo waalidka ka yimaado khayr baa ugu jira, wanaag baa ugu jira. Waalidkii wanaagunbuu la rabaa. Qur-aanka fahamkaasaan ka qaadanaya. Marka taa communicationka shuruuddaa wadata iyo inaan isolation loo ogolaan in ay isgo'doomiyaan.
Sheekhow, waxaa dhacdaa oo in badan soo noqnoqotay in waalidiinta Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Muslimiinta, gaar ahaana Soomaalidu, ay ilmaha la cararaan ayagoo u arka in ku korinta qurbaha ay dhibaato iyagana u keeni karto, ilmahana u keeni karto, ilmaha ay dib u celiyaan Africa. Arrintaas xal ma u noqon kartaa in ilmuhu uu badbaado oo uu noqdo ubad wanaagsan?
Bashiro, qodobkan waxaan rabaa inaan si yara faahfaahsan u sharxo, lianna waa arrin ummaddeena haysata. Reerku xagganuu ka tegi, Mombaasaa la tegi, Turkigaa la tegi, waa lasoo noqon dhowr jeer iyo alaabta kolle la daadin, kolle alaab kale lasoo gadin. Anigu runtii waxaan ahay dadka ka soo horjeeda in caruurta la geeyo wadanka haddii waalidkuusan la joogin ama midkood la joogin. Waxaan ka soo horjeedaa ilma inta la geeyo la yidhaha habaryartood, eedadood ayay haynaysa. Taa anuu ka soo horjeedaa. Lambar labo, haddii marka waalidku mid ka mida uu go'aansado inuu raacana, shuruudaa jira. Waxaan aad uga hadalnaa xaggan waxa la yidhaha bullying, oon mar kale ka hadli doono. Bullyingku waxyaabuhu keenay isdil baa ka mid ah, wayna ka dhacday waddankan. Waxaan aragnay carruurta Soomaaliyeed meeshan marka laga kaxeeyo, waalidku wuxuu iloobaa gurigii inuu sii diyaariyo. Guriga dhismo kama wado, bay'addii iyo dhaqankii ay la qabsan lahaayeen Saddex tusaalaan bixin markoo dhacday.
inuu sii diyaariyo.
Kow, haddaad xusuusto yaraantii waxaa jirtay dhaqamo annaga caadi noo ahaa, laakiin meeshan caruurta ay ka dhintaan. Waxaa ka mid ah, soo ma garanaysid, gabadha waxaa laga yaabaa 7, 8 sana iyadoo jirto, shifeerka ama dariska wuxuu dhihin jira, "Ah, gabadhii la isiiyey waatan anaa iisoo korsa." Dhaqan ba iska way qosli jirtay, maraan nadaabay odhan. Markay soo noqoto, "Waa meeda shaaha ii keento orti yareeda la isiiyey, anaad iisoo koraysaa." Qayb bulshadeenu accept garaysay ahayd. Gabdhaha Minnesota ka tegey, wadankii aaday, Hargeysaa la tegey, waa 12 jirada, waad garan, lagaaga sheekeyn maayo. Mid garku intaa leegyoosho xaafadaha ahaa unba olla tii kaxayn lahayd waatan dee waalidna wuu yara ahaayo, hooya ilmabti wax la lahaa moogtahay. Ma gabadhii la isiiyey baa ii koraysay? What unbay tiri. Kuwii kale wacday, maxay disgusting odayaasha, iyadu ma garanayso dhaqanka. Ninkan weyna xumaan kamayna, waa culturekiisa. U fiirso, waa hal shay oo dhib keeni kara. Waxaa kaloo ka mid ah inaad aragti mooyo dadkeenu markay waddanka aadaan, hadallada kaftanka ama aragtay ee carruurta lagula kaftamo, carruurtan way burburisaa. Kelmadda dhaqan celis la yidhaha hadda way barteen inay kelmad xun tahay. Kelmadda waa la soo celiyey si diintooda iyo dhaqankooda loo hagaajiyana way dhibsadaan. Ka ilaaliyaan ku dhahnaa. Marka ciyaalku waxay dareemayaan losers, meeshii u fiicnayd adduunka wax ka qabsan waayo la keenay. Arrinta kale meesha jirta waxaa ka mid ah cunnada iyo qaabka loo sameeya lafteeda dhibaatay keentay. Tusaalayaasha aan bixin karo waalidiin marka aan macalin u ahay ay ii sheegeen waxaa ka mid ah ilmo yar baa laga kaxeeyey meeshan, wadankii baa la geeyey, waa 7 jir. Degmaa la geeyey, adigu tuule ayayaa loo geeyey. Ayeeyo moogtay kuway dhashay waxay ka jeceshahay kuwa Caruurteedu dhaleen.
kuwa caruurteedu dhaleen.
Neef yaroo marka qurux badan mitir, wiilka qur-aan baa la ii saari, ha loo qalo hilib, waa ayeeyo. Wiilkii habeenkoo dhan neefku la ciyaaraya, marka dushuu ka fuulaa, qosol, maxay maxay. Subaxi unbaa waxaa yimid haddee wadaad mindi intaa laba afley ah wato ordaya iyo kii yaraayo le saaxiibkaa la ciyaara.
Toorey dheer
What?
Waa la qalayaa, mindidan isagaa loo wataa, adaa lagu qalayaa. Dee gabar guriga ka shaqaysa, "No, this is my friend," ha isku duuduuba. Marka no dagaal, wiilki isagii baa meel laga maro la waaye, ilaa ayadii waxaa hooyadii ay wacday oo tiri ha loo daayo. Malaha 6 biloodoo dambe wuu la ciyaaray. Culimmadii markaa la lahaa hilib baa jira, iyagoon qoreecan
iska
Marka waxaan ka wadaa tusaalayaasha runtii ma aragta iyo ilmo kaloo wallaahi la mida oo waalid Minnesota jooga uu noo sheegay. Markuu soo toosay wuxuu arkay hilibkan la cunay waa de waa saaxiibka basically moogta. Waxaa la yidhi ilmahaas hilib dambe wallaahi uu ka fogaaday. Bashiir fiir, waxaan ka wadaa waddanka hadgeyn shuruudda koowaad waa in labadii waalid mid la joogo. Waa midda labaad, macallin qur'aan oo garaacaya ka ilaali, ciyaalkan lama garaaco. Waa midda saddexaad, xaafadda iyo ehelka waxa kuu imanaya orientation c Ereyada ay kula hadlayaan.
Ereyada ay kula hadlayaan.
Wallaahi ereye waxaa jira diin iyo dhaqan Soomaalida wax walba ay nici karaan. Maxaa keenay marka ilmaha Nairobi jooga ee faraha badan inay isdilaan? Kuwana loo sheegayna waa jiraan, kuwa la qariyana way jiraan. Ilmihii baasaboorkaad ka qaadi, kuma celinayaad leedahay. Saasi loola dhaqma ma ah, qaab ka fiican baa loogu sheegi karaa. Waxaa naloo sheegay gabar ka mid ah inay tiri, "Hooyo, intan in ka badan ani ma joogi karo, cuntadii lama qabsano, ilmahan kuma dhalan meeshan, weligood ma arag." Inagu, Bashiir, markaan meeshan nimid ay noogu horreysay Waqti badan bay nagu qaadatay.
Waqti badan bay nagu qaadatay. qabsigeeda.
Imise qofuu depression ku dhacay ilmo yar marka ka waran oo bulshadu ay leedahay dhaqan celis baa loo keenay. Laga yaabo macalinka qur-aanka intuu farta uga qabto qalin saa u xanuujinayo.
Qalin ku Maroojiyo.
Cuntadii la qabsan la, baabuurtan biib biib la qabsan la, meel bay ku dhasheen, adaa keenay, khaladkooda ma ahayn. Gabadhaas inay iska soo tuurto dabaq marka.
Marka dabcan xal uma aragtid.
Marka anigu xalka waxaan u arkaa, kow, labada waalid mid lamida inay raacaan. Waa midda labaad, ciyaalka horta intaad Minnesota ka kaxayso ama Ohio ha geynin tuulo, yara diyaari, caasimadaha gee marka hore, kadib sii kaxee. Masalan caasimadaheena gee, meelaha waxay rabeen ay heli karaan gee, kadib degme gee, saasoo kale. Qofkii Minnesota ama Ohio ka kaxeen ama Seattle, Tuulo cultural shock baa ku dhacaya.
Tuulo horu ka geenaya.
Marka waxay u qaadanayaan dhaqanka Soomaaligu inuu sidan yahay. Aniga hadda cumrada markaan aado, subaxa qureecda inaad cumro aadamayo, marka lasoo dhigo buffetka intaan duubo baan carruurta u dira. Maxaan tusayaa? In Maraykan laga cunto fiican Haa, wallaahi maraan Addis Ababa aada sidaas oo kale, maraan Muqdisho aada xeebtaan usoo sawir.
laga fiican yahay.
Waa inaad waddankii la jeclaysiiyo. Runtii Allah u naxariisto, waxaan jeclahay inaan xuso gabadheeni la oran jiray Hodan Naalay. Allah u naxariisto, jannada Allah geeyo.
Amiin.
Waxyaabaha gabadhaa runtii ee qurba joogta ka bedeshay hadda la ogaaday waxaa ka mid ahaa, moogtahay, waxay jeclaysiisay bay'adoodii.
Bii'adood, dalkoodii, deegaanadoodii.
Dalkoodii bay jeclaysiisay, ha. Marka ninka shabaabka uu dadka ku diro bay'adiisa bay iyadu sawir qurux badan ay muujin.
bixinaysa.
Dad badan oo suxufiyiin oo saasina waa jiraan. Marka haddii waa midda koowaad ee labada waalid mid la joogayo, bay-adday aadayeen, macalin qur-aan, dadka imanaya, cuntadii laga hagaajinayo ha aadaan. Maxaan saa, Bashir, u leenahay? Carruurta waxaan rabaa inay diintoodii, dhaqankoodii, dadkooda soo jeclaadaan oy u xiisaan. Haddii kale waan ku diraynaa.
Ugu dambeyntii, Sheekh Horseed, maxaa talaa oo aad siin lahayd qofka waalida ee qurbaha jooga ama qofka isu diyaarinaya inuu waalid noqdo? Talada ugu wanaagsan ee aad siin lahayd ee ku saabsan korriimada iyo maaragtaye badbaadinta ubadkooda?
Qofka hadda kadib reer dhisaya, saddex shay oo qaacido oo la raacaan u sheegaynaa. Saddexdaa shay waxa weeyaan, markaad reer dhisa, saddex shay ha lagaa helo: intention, niya, cilmi, aqoon iyo camal. Niyadda waxaan ka wadaa, niyadaada marka hore waa inaad geliso: waxaan korinayaa ilmo muslimiina oo Soomaaliyeed oo diintoodii dhaqankooda aan rabay Ilahay inaan ula kaashado. Waa niyaddii. Jaamacad intaad aad wax iskama dhigatid, ma injineer baan noqdaa, ma dhakhtar baan noqdaa, ma lawyer, niyaddii baad la iman, soo ma? Niyaddaa markaa la timaada, waxaa ku xiga aqoon u yeelo fitanka jira iyo jiilkay ka tirsan yihiin. Labadaasaa muhiimaa la yidhaha, jiilka ay ka tirsan yihiin iyo fitanka jira. Fitanka maxaan ka wadaa, Bashir? Aan markaan Maraykan yimid waxaa laga hadli jiray qabyaaladda. 10 sano kadib waxaan ka hadlaynay shabaab ciyaalka naga kaxaysta. Soo soco waxaan ka hadlaynay maandooriye. Maanta waxaan la tacaalaynaa atheism. Fitnooyinku way isbebedelayaan. Iyo qodobka u dambeeya, action, camal. Qayb ka noqo nolosha ilmahaaga oo maqaaxi haddaad maanta o dhan ka sheekayso oodan iyagii waqti u hayn, suuragal ma. Taas waa dadka reerka hadda dhisanayo. Kuwa reerka leh, runtii marka laga yimaado baryada Ilaahay iyo ducada, shayga u horeeyan u sheegaya waxa weeyaan caruurtaada wakhtiga ugu badan geli. Gabadha cuntada ha kula kariso, wiilkaaga wuxuu daawanaya la daawo, noloshooda qayb ka noqo. Haddii marka ilmaha noloshooda aan qayb ka noqono, faamilka gurigu isku xiran yahay, fitanka bannaanka waxba kama qaadi karaan.
Laakiin haddii guriga uusan base lahayn oon lala sheekaysanayn, maaragtay, banaanka way ku burburayaan. Labadaa talo, wallahu aclam.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Horseed Nuux oo ka mid ah culimaadudiinka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Maraykanka, gaar ahaana gobolka Ohio. Sheekh Horseed Nuux sidoo kale waa afhayeenka dalladda ay ku midaysan yihiin masaajida gobolkan Ohio. Barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV ayuu noogu warramayey. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaas iyo nabadgelyo.